Warniyow, warniyow, sheekadan maanta waxaan kugu arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku sugan Maxamed Aweys Mudde, boqorka bartamaha Afrika. Aweys, dee dadkii yaryaraa ma ihi, dadkii horaan ahay.
Waa ogahay.
Wax yar, bal wax yar waxaad i xasuusisaa. 21-ka Oktoobar miyaan dhahnaa mise?
Munaasabadihii ah.
Munaasabadii mid ka mid ah.
Oo tiyaatarka.
Tii tiyaatarka, tii
Ala furay.
Tii tiyaatarka
Adoo furay.
Fiiri, fiiri. Ninkan ninkan
Adoo furaya.
Adoo furay.
alaabtaas haddaa xasuusid.
Adoo furaya.
Waxaan ka baqaya inuu ooyo. Anaa ugu dhufo badda.
Markii la hadlayo riwaayadda barnaamijyadan kusoo dhaweynayey.
Barnaamijyada tii.
Waxaa munaasabado badan baa jiray.
Mid ka mid ah.
Madaxweynihii ku jiray. Allah raxmadee.
Mid ka mid ah, mid ka mid ah.
Jaalisiyaad.
Jaalasiyaad. Hay hay.
Hadda walaalow, taariikhdaas way dhammaato. Wax la soo koobi kara ma ahayn xilligaas. Tusaale ahaan.
Bal tusaale.
Xogeeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jaale Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenka labaad ahna wasiirka gaashaandhigga, mudane Maxamed Cali Samatar, madaxweyne ku-xigeenka mudane Xuseen Kulmiye Afraax, mudane Axmed Salaamaan Cabdallah, xubnaha golaha sare kacaanka ah, xubnaha xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo hogaaminayo mudane Cabdiqaadir Xaaji Masalle, dhammaan golaha wasiirada, dhammaanba xubnaha xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo weliba guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir, dadweynaha ka soo qayb galay munaasabadan, dhammaantiinba waxaan idinku soo dhowaynaynaa niyad sami, kalgacal iyo sacbo furan. Mudane madaxweyne, adiguna caawa waxaa halkan diyaar kuga ah fanaaniinta Hobolada Waaberiga kuu soo bandhigaya riwaayadda aan filayo inay dhuuxa iyo lafaha ku dhalaalin doonto, qalbigaagana farxad gelin doonta. Waxaan jeclahay riwaayaddaasi abwaankeedii Maxamed Cali Kaariye inaan kugu soo dhoweeyo. Maxamed Cali Kaariye markuu hadlay kadib aan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaa markaa idinku soo maqan fanaaniintii Waaberi oo isku duuban. Walawbaanu taariikheed saaxib, waxii oo dhan isku dhacayaan, riwaayaddii la daawanayaa.
Waa la baashay.
Riwaayaddii markay dhammaato aan la soo istaagay: mudane madaxweyne, markaan waxaan soo gaarnay khudbadaadii dhaxalgalkeeda inay halkan ka soo jeediso. Madaxweynaha soo istaagaya wuxuu yidhi, waxaan ku faraxsanahay waxa weeye weriye Maxamed Aweys Mudey haddee inta uu aqrinayay wax warqadana ma aanu sidan, intuu sheegayna runtiis ma ahayd. Ninkani waa bartamiya Xamar. Wallaahi saaxib, taariikhdaas taariikhaana soo bartay, taariikhda waa dhaxal, ma dhamaata weligeed. Waxa weeyaan hadda wax kasta waa iska dhacan. Waqtigi waa maaragtay, khaladaad waa iska dhici karaa. Dowladnimadu si u socoto mar waa la qaldami karaa. Allahu raxmada Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa nin taariikh weyn ku lahay Soomaaliya. Dowladda markay dhacday kadibna haddee madax badan baa soo martay. Ilaa hadda waa la isweydiinaya madaxweyne kasta wuxuu galay iyo wuxuu gudo, taariikhdana waa la ogsoon yahay. Marka adigu xilligaasi ma tiyaatarkaad soo geli jirtay?
Iska aamus, iska aamus, taas waa sir military.